Tahay aadna wax waa u xiriirisay, laakiin gobolka Nugaal iguma fille. Soomaali baan ahay, oday Soomaaliyeed, oday Puntlanderna waa ah. Say wuxuu hogaamisana aad iyo aad baad ugu mahadsantahay say wax u tacliiqisay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, dhammaan saraakiisha kaleete ee dowladda Puntland, agaasimayaasha guud hadday yihiin, saraakiisha kale hadday yihiin, shaqaalaha madaxtooyada hadday yihiin, guddoomiyaha lacagta ilaaliyaho hanti dhowrka hadday yihiin, martisoorta kale hadday yihiin, dhammaan guddoomiyaha gobolka hadduu yahay, maayarka caasimadda hadduu yahay, maamulaha u sarreeya Cimaad hadduu yahay, maamulaha hadduu yahay ninka la yidhaahdo maxaa leeyahay, maamulaha hadduu yahay guud oo Golis Group, maamulaha Cimaad hadduu yahay, maamulaha Salaam Bank hadduu yahay, dhammaan saraakiisha kaleo madaxtooyada, bahda saxaafadda, martisharafta kaleoo dibadda ka timi, saaxiibaday gaar baan u salaamaya, ganacsatada anugu aan ka tirsanaya hadday yihiin, iyo teendhadan quruxda badan oo madaxweynaha loogu talagalay, iyo culimmada, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo tahay annaga ganacsatada ah inaan ka soo qayb galno xafladdan xarig jarka ah ama dhagax dhigga ah oo loogu talagalay Nugaal Hills, oo shirkadda Cimaad iyo Salaam Bankeeda iyo Dahabshiil, waxaan leeyahay Golis Group, ay halkan maanta ku sameynayaan. Inaan ka soo qayb galno aada iyo aad ayaan runtii ugu mahad celinaynaa inaan ka soo qayb galno maanta. Marka koowaad, haddaan ku bilowno Golis Group, waa mahadsantihiin mashruucan aada soo bandhigteen oo aad tidhaahdeen ilaa 500 oo milyan oo dollar baa ku baxaysa oo aad dalka u horteen. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Awalna shirkad waddanka ka shaqaysa oo waddanka maalgelisay baad ahaydeen, shirkadaha ugu horreeya Puntland baana ka mid ahaydeen. Wixii halkaa ku soo bandhigteen oo quruxda badnaa iyo wixii aad ballan qaadeen ayaanu idinka sugaynaa. Kastamaradiinaan ka mid noqonaynaa. Guriga ugu horreeya anugu ma dhihi karo hadda meesha ninkii dalka xukumay baa fadhiyo, hortiis ma hadli karo, awooddaa ma lihi, dalka nin baa iskale, odaygii baa fadhiya, laakiin kastamaradiinaan ka mid noqonaynaa haddii Rabbi idmo. Halka qodob oo anigu aan halkaas kaga baxayo waxa weeye wakhtiga noo dedejiya si dadakan cararay oo waddanka ka qaxay oo odagu soo dabaalayo inay soo noqdaan ay u hirgasho. Waktiga waxaa quruxda badan waktiga soo dedejiya. Idinka halkaasaan idinkaga tegayaa. Shirkadaha kale oo tirada badan oo iyaguna waddanka maal gashanaya oo real estate-ka iyaguna wada, iyagana waa u mahad celinaynaa, iyagana halkaasaan kaga tegayaa. Dadka saaxiibadayda ah oo ganacsatada ah oo dibadda wada aaday, oo Masar tegey, oo Turki tegey, oo Kenya tegey, oo Uganda tegey, oo maxaa Konga tegey, oo dibadaha wada aaday, oo Yurubta kala tegey, dadkaa waxaan leeyahay: warooy, dalkiina imaada, dalkiina ku soo noqda, xoolaha dalkiina geeya. Dal shisheeye dheef ma leh, habeen dhixintiin mooye. Waxaan idin leeyahay kaale dalkiina xoolaha gashada. Marka ninka dalkaa jooga uu dhinto ama kuwa gaalada ay baksiyaan oo mid cusub yimaado, wixiina waa laydinka boobayaa. Ha isku hadlaynina. Odageenaas waxa uu ka shaqaynayanu kala shaqaynaynaaye, kaalaya oo dalkiina ku soo laabta. Idinkana intaasaan idin leeyahay ganacsatadiina. Waxaan rabaa inaan hal qodob ku daro oo kaleeto. Saaxiibkay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deeni, shan waxyaalood oo ka dhowr waxyaalood oo ka socda Puntland Soomaaliyada weynna kama socdaan, dowlad goboleedyadana kama socdaan. Kow, Daacish baa dalkii laga tirtiray oo dalkii ammaan baa laga dhigay oo dadkii dibadda u qaxayay intaas waa inay saa u ogaadaan. Qodobkaas waa kow. Qodobka labaad waa isku tashi ogaada. Qodobka labaad, dekada Garacad dekad meelay ka socotoo kaleeto oo aan ahayn Puntland ma jirto, iyaduna waa labo. Qodobka saddexaad, Wadada Ceeldaahir Ceergaabo meelaan Puntland ahayn oo ka socoto ma jirto, iyaduna waa isku tashi kaleeto oo dalka ka socda. Qodobka afraad, Gaalkacyo, Boosaaso, Garoowe, Laascaanood, waddadii oo isku tashi ah oo kaabayaasha dhaqaalaha baa ka socda. Qodobka shanaad, kaynu dhex joogno 500 oo milyana baa ka socda iyo wax kaloo ka sii daran. Qodobka kaleeto, buundada Garow hadda laga sameeyo, aragta intay leeg tahay oo isku tashiga ah, iyaduna halkaanay ka socotaa. Waryaaya, ba lix isku tashi oo intaa laaleeg iyo kuwa kale waa iska daynayaa, wax badan baa jire. Haddaan rabto Boosaasaan gelayaa iyo soolaradii, haddaan rabo ciidamadan gelayaa. War waxaasoo isku tashigaa ninkan odagaa inoo hayaaye, kuwa horta kursiga odaga raadinayo, haddaan reer Garowe nahay, reer Garowe haddaan nahay oo bartanka aan joogno, annagu odaga waa dayne, kuwa hunguriyeynayow waa dayne, kuwa raadinayow waa dayne. Odayaasha waaweynkaana hadda waa ku jiraa, baltaana hadda ogaada, yaa ogaada, warkaygu war qormaya weeye. Kuwa saxaafadowna ha ka jaranina, kuwa ii ciil qabayowna. Odagii adeerkaya Islaam Maxamed wuxuu dhihi jiray ilna kama boqo, erana kama boqo, waa ka dhaxda. Hadda 60 iyo xoogaana waa jiraa, warkayguna waa qormaa. Waxaan ku gabagabeynayaa, waa wada qoslaysaan, anu ilna kama boqo, adeerka Islaam Ciisa Islaam Maxamed baan intaa ka bartay. Waxaan ku gabagabeynaya, warka kaga baxayaa, anugu ninka ii shaqaynayaan rabaa, nimaan ii shaqaynayn ma rabo. Carruurtayduna hadda alxamdulillah way iska roon yihiin, waddankay joogaan, dibadda waxba kama jiraan. Aan hadda ayaan dhow Maraykan tegey oo waxaan ka doontay geedka xunka meelaha lagu marmaro. Waxaan ku gabagabeynayaa, odagu Dubay ma dhaafo, baasboort male, meel aadi karaa ma jiro, Dubay ma dhaafi karo iyo Nairobi iyo meelahaan. Maraykan mid intagi kara maaha. Waxaan warka kaga baxayaa, isku tashigaasaa inoo ballana. Dalkeenna aynu ilaashanaynaa, dadkeenna aynu ilaashanaynaa, degaankeenna aynu ilaashanaynaa. Innagu Puntland baynu nahay, Puntlander inaan noqonno, isku tashana inoo ballana. Waa idinka qosliya, qosalkaas u baanaydeene, cabaarna baa isku cabursanaydeene. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.